Soo dhawaada mar labaad. Maalin dhaweyta waxaan ka hadlay video ka hadlaya Bitcoin oo dad badan ay xiiseeyeen oo daawadeen. Videogana wuxuu daba socdaa kaas hore. Marka Bitcoin kaliya maaha cryptocurrency-ga, waa badan yihiin, 8000 oo xabo ay ka badan ayay sii marayaan, laakiin Bitcoin ayaa leader u ah. Intaan hadda wax kale u gelinin, waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa saa macluumaadkan usii barataan oo fahantaan inaad videogan subscribe iyo like ba saartaan si dad badan u gaaro macluumaadkan ay u fahmaan. Waxaan laakiin ku bilaabaynaa marka ugu horeysa oo dadka caadiga adeegsanaya raba inay fahmaan, ay bartaan, waxa la dhaho Coin Market Cap. Website-kan halkan ku yaala, Coin Market Cap, wuxuu qabtaa, wuxuu soo ururiyaa informationyada. Asaga lacag lagu kuma jirto, laguma kala gato, laakiin waxaa ka helaysaa macluumaadka cryptocurrency oo dhan Coin Market Cap. Marka haddaan galaynaa, haddaa ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaya listigan. Waxaa ugu horeeya tan, iska ilow zerada, iska ilow, kow bay ka bilaabataa. Bitcoin baa ugu horeysa. Bitcoin hadda qiimaha la hadlay waxay mareysaa 47,000. Waxaa ku xigta oo kaalinta labaad ku jirta, iyadana leaderka labaad ah, Ethereum midka la dhaho ETH, BTC, Bitcoin baa loo soo gaabiyaa. Marka listigani waa badan yahay. Pageka ugu horeeya waxaa ku jira 100 xabo, saad ujeedaan. Haddaan zoom gareeyo, 100 xabo oo waxaa ku jirta ka badan pageka ugu horeeya. Marka hoos u wada, pageka labaad haddaad ku dhufatid, page two, isagana waxaa ku jira 100 xabo. Saasay u soconaysaa. Waxaa ku jira 8000 oo xabo oo coin in ka badan. See ku ogaan inay 8000 oo xabo ka badan ku jirto? Halkan numberkan haddaan zoom gareeyo, 8436 coin ayaa circulation ku jirta oo suuqa ku jirta weyo. Hadduusan coinku meeshan laga helin, waxay u badan tahay inuusan suuqa weli imaan ama uu yahay mid aan jirinin oo fake ah. Marka iska ilaaliya. Marka tilaabada ugu horeysa dadka cusub waxaan u sheegayaa, haddaa rabtaan cryptocurrency inaad gadataan, magaceeda soo hesheen ama maqasheen, Coin Market Cap Google ku qora. Kadibna list meeshan, hadduusan ku jirin 100-ka xabo ugu horeeya, 100-ka ugu horeeya dabcan waa kuwa ugu tayo fiican oo macnaha valuegooda ugu sareeyo. Halkaana ku qoranaysaan coinka rabtaan, search markuu kuu soo saaraya kaa rabtid. Marka Coin Market Cap siduu u shaqeeyo baa in yar idin tusayaa. Wuxuu u kala sareeyaa oo dee one two three gan oo Bitcoin ugu sareyso, macnaheedu waxaa weeye number meeshan baa fiirinaysaan ay ku taalo market cap, oo macnaheedu wuxuu yahay marketka ama valuationka ay coinkan ka joogo suuqa. Bitcoin baa ugu horeysa aan ii sheegay. Haddaad fiirisaan, waxay mareysaa 881 bilyan, ma aha million, bilyan ayay market valuegeedu maraya. Macnaheedu waxa weeye qiimaha circulationka ku jira, inta number coins oo circulation ku jirta. Halkan waa coinska hadda la mine gareeyey. Miningka horey baan u sharxay, haddana video kale aan ku sharxi doonaa. Laakiin inta coin oo hadda suuqa ku jirto circulate ka sameynaysa oo lagu dhuftay priceka ay marayso, pricekuna halkan ku yaalaa 47,000, ayay waxay ku siinaysaa market valuationkiisa oo la dhaho market cap. Tan columnkan waxaa ku jira volume baa la dhahaa, waa 24-kii saac oo ugu dambeysay lacagtii la kala gatay, coinska la kala gatay. Waa ujeedaan, 78 bilyan ayaa la kala gatay, maaha milyan, 78 bilyan oo Bitcoin ah oo doolarka Mareykanka ayaa la kala gatay, oo dhiganta 1,600,000 iyo intaas oo coin. Marka Coin Market Cap waxaa kale oo halkan idin tusaya 24-kii saac ugu dambeeyey intii kor u kacday, intii hoos u dhacday. Bitcoin hadda waxay 0.53 bay hoos u dhacsan tahay, laakiin 7 beri, last 7 days ama 7 beri ugu dambeysay, 25% ayay kor u kacsan tahay. Waxaa kaloo halkan idin tusaya waxa la yiraahdo toddobadii beri graafkii oo graaf ahaan idin tusayo. Ethereum baa ku xigta iyaduna. Ethereum ayaa ka fiican 24-ka saac ugu dambeeyey ee Bitcoin xagga performancega iyo xagga kor u socoshada haddii la fiiriyo, oo waxay kor u kacsan tahay 2.51%. Laakiin toddobadii beri ugu dambeysay Bitcoin ayaa ka fiican oo ujeedaan 25%, Ethereumna waa 8%. Sababo jiraa jira, maxaa yeelay warkii soo baxay maalinta dhaweyto, Axadii dhaweyto, oo in kambaniga weyn ee Tesla oo baabuurta iyo qalabka electroniga Guryaha soo saala ay gateen 1.5 billion Bitcoin ah, iyo ninka iskale adduunka ugu qaalisan, ninka adduunka ugu lacag badan hadda noqday, Elon Musk, oo yiri Bitcointan taageersanaa oo gatayna uu gatay Tesla asaga iskale, 1.5 billion buu ka bixiyey. Sababtaas keentay in 25% toddobadii bereet ay kor u kacsan tahay, ay faa'iido badan laga helay. Marka coin marketka faa'iidooyinkaasu leeyahay. Waxaa kaloo marka samaysaan hadda Bitcoin oo kaleeto waa ku dhufan kartaan. Haddaa ku dhufataan, waxaa idiin soo baxaya macluumaadyo kale oo sii fara badan oo ku jira. Waxaa ka mid a website-ka ay lagala xiriiro macluumaadka Bitcoin, qiimihii oo marka dhaweytaa soo aragteen iyo waxyaalihii circulationka idiin soo sharxay. Hoos haddaa u degataan, waxaa ku jira graph. Graphkan wuxuu idin tusayaa, isbarbar dhigayaa market capka ay shirkaddan qiimahay ku fadhido, qiimaha iyo sanadadii soo martay. 2000 waxa ugu dambe kasoo bilaabataa market capka informationkan ay hayaan waxa weeye 2013-kii May bay kasoo bilaabataa. Waa ujeedaan, labada kun waxay maraysay qiimaha, haddaa fiirsaan, $126 keliya Bitcoin maraysay, si usoo kacaysay graphkeeda habta kor. Marka haddaa rabtaan macluumaad noocaas inaa ogaataan, xaggan maalintii, wiigii haddaa rabta keliya inaa ogaat, 3dii bilood oo la dhaafay, sanadkii la dhaafay, waxaas oo dhan ay ku yaalla. Dhinacan midigta haddaa fiirisid, macluumaad dheeriya kusii jira oo ah, tusaale ahaan, haddaa fiirisaan market capku intuu dhacsan yahay iyo intuu kor u kacsan yahay. Haddaan kusii dhufto, waxay kaloo kusii jira wax la yiraahdo shalay oo kaleeto intii macnaha qiimihii ugu sareeyay ee gaartay iyo qiimihii ugu hooseeyay gaartay. Shalay waxay gaartay 48,463. Markii shalay ugu hooseysana intaasay gaartay hadda ujeedaan. Marka waxaa kale oo meeshan ku jira all time high wax la yihahdaa jira. All time high waxa weye markii ugu sareysay Bitcoin abid intay gaartay. Waxay gaartay 48,743, weli 50kii kun ma gaarin. Marka dhinacan kale waxaa ku yaalla informationka coin market cap qoreen Bitcoin. Waxaa kaloo rabaa inaan tuso aada u muhiima, haddaa qof cusub ku tahay cryptocurrency-ga iyo Bitcoin, meesha ugu horeeya aad fiirinaysid markuu horeysa waa nin sheegay coin market cap. Kadib waxaad timaadaan hoos soo dega, click ku siiya. Waxaa idin tusayaa meeshan waxa weeye Bitcoin market. Macnaheedu waxa weeye meesha laga gadan karo, meelaha laga gadan karo buu halkan idin tusayaa. Waxaa ugu horeeya Binance. Binance waa suuqa ugu weyn hadda oo cryptocurrency lagu kala gato, oo wuxuu lagu kala gatay 24kii saac ugu dambeeyey intaana ujeedaan 4 bilyan lacag ka badan. Waxaan oo exchange Bitcoin ayay kala gadaan, ama lacag cash oo euro ama dollar ama pound waxay doontaan noqotaa ku kala gadeen, ama ha lagu kala gado coin to coin lasuu bedelay, Ethereum loo bedelay Bitcoin. Waa meelaha suuqyada lagu kala gadanayo. Marka adoo meel jooga Europe ama UK jooga oo kaleeto, waxaa arkaysaan exchange-yada. Markaa fiirisaan Binance, waa intaada soo degsata. Haddaa UK joogtay, Binance caadi baa uga gadan kartaa. Poundkaaga u diraysaa akoonkii, account number buu ku siinayaa, isla markii waa ka gadan kartaa. Coinbase aan sharxay sida looga gato maalin dhexdaasa, iyadana videoga YouTube-kan soo geliya la socda. Iyadana Coinbase Pro waa isku mid, labadaba waa isku meelaha ugu waaweyn ama dadka cusub ay ka gataan bay ka mid tahay. Oo kaarkaaga gelinaysaa, isla markiiba cash ahaan buu ugu gadaya. Kuwo kaloo badan baa jira oo aan cash ka aqbalayno, coin coin ah. Marka macluumaadkaas buu hayaa coin market cap. Coin walba aa rabtaana saasaa loo fiirinaya. Marka midkan mid lamid ah jira oo rabaa in haddana soo loo dhaho ay isku CoinGecko waxay isu dhow yihiin coin market cap. Isku macluumaad ba almost ku jira, waxyaala yaryar bay kala duwan yihiin. Haddaa hadda ku dhufto sidii markii dhawata intii oo kalea ku jira. Waxay CoinGecko dheeryahay saacaddii ugu dambeysay inta kor u kacday. Coin market cap ma lahan, laakiin kan wuu leeyahay. Waxyaalo kale oo yaryar buu dheeryahay. Badanaa anu kan baa xiiseeyaa oo badanaaba fiiriyaa. Wuxuu kaloo ku tusayaa chart noocaana, table noocaana ku tusayaa oo intii sidai u kala kacday iyo xoogaa yar buu ka habaysan yahay. Kana anuu badanaaba xiiseeyaa. Waxaa kaloo samaysan kartaa portfolio ayaa kan dhex ka samaysan kartaa. Labadu waa ka samaysan kartaa, laakiin kan waa ka samaysan kartaa. Marka coin market capka haddaan dib u noqdo, waxa kale oo muhiima inaad barataan, waxaa fiirisaan marketka ay cryptocurrency oo ku fadhido dhanna Xaggan ayuu ku qoran yahay, waa 1.44 trillion, billion maaha, million maaha, trillion bay ku fadhidaa lacagta coinska hadda ku jirta, ama Bitcoin ama kuwo kale ha noqda. Marka CoinGecko iyo CoinMarketCap labadaba faa'iidooyinkaas leeyihiin. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaa ka heli kartaa macluumaad kaleeto hadda sida kan CoinGecko wuxuu dheelyahay, ama kan kalena wuu leeyahay, socialku leeyahay, inta Twitterka inta qofta macnaha follow garaysa, Redditka oo kaleeto, Telegram hadday leedahay coinskaas, waxaas o dhan baa ka heleysaan. Marka videoga xiga ayaa isagana waxaan ku sharxi doonaa cryptocurrency-ga kuwa hoos hoose oo lacagta fiican laga heli karo. Videogan intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin. Like iyo share basaara iyo subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.